Rabbi Yeshuuca Masiixa badbaadiyahayga, mar walba uu hadlaayo, inta badan hadalladiisa wuxuu ku bilaabi jiray runtii. Marmarna wuxuu ka dhigi jiray laba mar ayuu wuxuu dhihi jiray runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, ama wuxuu dhihi jiray runtii waxaan idinku leeyahay. Tusaale ahaan Injiilka Matayos cutubka 13 aayadda 17aad sidan ayay u qoran tahay. Rabbigu wuxuu leeyahay: runtii waxaan idinku leeyahay, nebiyo badan iyo niman xaqa ayaa doonay inay arkaan waxaad aragtaan mana arkin, iyo inay maqlaan waxaad maqashaan mana ay maqlin. Rabbigu wuxuu leeyahay nebiyo badan iyo niman xaqa ayaa waxay dooneen inay arkaan waxaad aragtaan iyo inay maqlaan waxaad maqashaan. Waa dadkii inta uu Masiixa uu dunida imaanin, dadkii rajayn jiray inuu Masiixa in waqtigooda uu ku soo aado ayay waxay rajayn jireen waxaad aragtaan inay arkaan iyo waxaad maqashaan inay maqlaan. Mana maqlin oo leeyahay, mana aysan arkin, way rumaysnaayeen keliya. Annaga waqti oo nebiyo iyo niman xaqa waxay raadin jireen ayaa maantay haysanaa. Taasna waxaa weeye Masiixa intayna rumaysan. Inta aan rumaysnayna wuu macnaha wuu u furan yahay inay rumaystaan. Masiixa hadalladiisoo dhan run ay ahaayeen, ficilkiisana run ayuu ahaa, waayo isaga ayaa run ah. Sayid Ciise Masiix markii uu dunida yimid, Rabbi Yeshuuca Masiixa 30 jir markuu ahaa ayuu bilaabay hawshii uu yimid inuu fuliyo, inuu dadka wacdiyo oo runta u sheego, inuu dadka jiran caafiyo, kuwa dhintana uu soo saro kiciyo, inuu dadka ogeysiiyo boqortooyada Ilaahay, iyo in ugu dambaystii isku tallaabta daraaddeen ugu dhinto, 3 maalin kadibna inuu ka saro kici doono. Dad ayuu doortay marka, dad badan baa raacsanaa Masiixa. 12 ka mid ah dadkii ayuu si gooni u xulay oo wuxuu ugu talagalay inay xertiisa noqdaan, qaarka injiilkana soo gaarsiiye waaye, qaarna waaba mid ka midana waa dadkii in isku tallaabta lagu qodbo dadkii ka dambeeyey. Sayid Masiix markii isku tallaabta intaa lagu qodbin ka hor, Yuhuuddii way ka maseereen. Waxay dhaheen ninkan awoodna wuu leeyahay, laakiin waxaan uu ka hadlaya ninkan waa bidco, shirki ayuu la yimid, isagoo bini aadana wuxuu iska dhigaya Ilaahay. Marka waxaa indha saabay, marka cadownimadaas indha saabtay, marka waxay dhaheen ninkan hawaanba waa in la dilaa. Marka sida Injiil ku qoran, Roomaankii marka ku dacweeyey ninkii adiga Masiixa waa lasoo qabtay. Sida ku talagalka ahayna Masiixa wuxuu ahaabo in annaga uu noo dhinto dembiyadeen, dhimashadana uu ka adkaaday Masiixa 3 maalin kadib dhimashada uu kasoo sara kacay. Markii lasoo qabtay Masiixa oo waxaa loo geeyey nin boqor ahaa, Pilatos la dhihi jiray, Roomaanka boqor ahaa. Ninkii markii loo geeyey, ninkii markuu la sheekaystay Masiixa uu la sheekaystay Masiixa, marka hadallada uu ninku ku dhahay qaar ka mid ah waxaan ka soo qaadanayaa hadalladii dhex maray, qaar ka mid ah waxaan ka soo qaadanayaa kitaabka Yooxana, Yooxana cutubka 18aad aayadda 36aad aan idin akhrinayaa ilaa iyo 38. Yeshuuca ayaa u jawaabay: boqortooyadeedu tan dunidan ma ahan. Haddii boqortooyadeedu tan dunidan tahay, midiidyadeedu waa ii dirir lahay inaan Yuhuudda la ii gacan gelin. Iminkase boqortooyadeedu tan dunidan, tan halkan maaha. Sidaa daraadteed Bilaatos ayaa ku yidhi: haddaba ma boqor baa tahay? Yeshuuc ayaa u jawaabay: waad tidhahdaa inaan boqor ahay. Taas ayaan u dhashay oo taas ayaan dunida u imid, inaan marag u furo runta. Mid kasta oo kuwa oo kan runta ah wuu maqlaa codkayga. Bilaatos ayaa ku yidhi: waa maxay runtu? Masiixa iyo ninkan boqorka ahaa, Masiixa marka wuxuu ku yidhi: anigu boqor ayaan ahay, sidaas ayaan u imid, sidaas ayaan u dhashay, iyo in runta aan u marag furo. Mid kasta oo kan runta ahna hadalkayga wuu maqlaa. Mid kasta oo midka Ilaahay ah hadalkayga wuu maqlaa. Marka Bilaatos marka su-aal wuxuu weydiiyey: waa maxay runtu? Waxaa laga yaabaa qaarkeen badan inaan isweydiino, waa maxay runtu? Masiixa meel kale ayuu niman xirtiisa wuxuu ugu sheegay runtu waxay tahay.
Runtu waxay tahay. Cutubka 14aad oo Yooxana, aayadda 6aad, markaasaa Yeshuuca wuxuu Toomas ku yidhi, anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha. Ninna aabbaha uma yimaado xaggii uu ku yimaado maahane. Haddaad i garateen aabbahayna waad garan lahaydeen. Masiixa wuxuu dhahay Thomas, nin xertiisa ka mid ah ayuu wuxuu ku dhahay, aniga ayaaba ah jidka iyo runta iyo nolosha. Jidka iyo runta iyo nolosha waa aniga. Haddii aa isweydiinaysid noloshaada, aa isweydiinaysid waa maxay runta, ama noloshaada hadda aa ku sugan tahay aadan ku qanacsaneen, ogow wax aan run ahayn ayaad ku dhex nooshahay. Ilaahay hadalkiisa marka uu qofka rumaysto, uu raaco, noloshaada oo dhan waxay noqonaysaa run. Runta waxaa ka soo horjeedo beenta. Rabbi Yeshuuca Masiixa markii mar niman Yuhuuda u yimaadeen ay la doodayeen, ayuu mar wuxuu ku dhahay, idinku waxaad tihiin oo dhahay aabbihiina Ibliiska waayu dhahay, carruurta Ibliiska tihiin. Marka wuxuu dhahay Ibliisku tan iyo bilowgii wuxuu ahaa beenaale, mid been ku hadluu ahaa, waana beenta aabbaheed. Marka runta waxaa ka soo horjeedo beenta. Runta waxaa ka soo horjeeda beenta. Runta Ilaahay xaggiisa ka imaataa, beentana waxay ka timaadaa Ibliiska xaggiisa. Annagoo dhan waa jecelnahay in tusaale ahaan qofka ninka ragga eh naagtiisa in ay kula dhaqanto uu jecel yahay run. Naagta way jeceshahay ninkeeda inuu run kula dhaqmo. Carruurta way jecel yihiin waalidkood inay run u sheegaan, waalidkana sidoo kale way jecel yihiin carruurta inay run u sheegaan. Waddankeena qofka madaxda ka ama xukuumadda waddanka hayo ama maamulku hayo ama wasaarad xataa maamulka hayo ama shirkad maamulka hayo, dadka meeshaas u dhiibay ama dadka u shaqaynayo waxay jecel yihiin inuu runta ku dhaqmo. Sidaas ayuu kale annagoo dhan waa wada jecelnahay inaan runta ku dhaqno, laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, annaga runta ma ku soconaa? Runta ma ku soconaa? Qofna runta kuma socon karo ayadoo uu qofkaasi noloshiisa u dhiibin Rabbiga iyo sayidka keliya ee boqorka runta, Masiixa, ereyga Eebe. Ereyga Eebe marka uu qofka rumaysto ayaa noloshiisa Ruuxa Quduuska runta Ilaahay usoo diraya. Markaas ayuu qofka garanaya waxa runta iyo waxa beenta ah, waxa runta iyo waxa beenta ah noloshaada. Marka Masiixa waxa waye iftiinkii dunida. Wuxuu dhahay, anigu waxaan ahay iftiinkii dunida, iftiinkii dunida. Masiixa markuu qofku rumaysto ayaad ogaanaysaa noloshaada waxa been ka buuxo iyo waxa runta kale ah. Runta marka annagoo dhan waxay noo tahay lama huraan. Nolosheena runta lama huraan ay u tahay. Ilaahayna wuxuu doonayaa inaan runta garanno. Ilaahay mar Nebi Muuse markii buurta Sinai uu Ilaahay uu isugu muujinayay oo 10-ka amar ugu soo dhiibaya Ilaahay, hadalladii uu Muuse ku dhahay Ilaahay markii uu hormarayay, markii Ilaahay ammaantiisa markaa Nebi Muuse hormaraysay. Ilaahay waa ruux, lama arki karo, Ilaahay waa ruux. Ammaantiisa ayaa marka hormaraysay. Kitaabka Baxniintii cutubka 34aad ayay ku qoran tahay, aayadda 1aad ayaan kaga bilaabayaa. Markaasaa Rabbigu wuxuu Muuse ku yidhi, waa mar waxay ahayd in Nebi Muuse uu Ilaahay 10-ka amar usoo qoray, uu ugu soo qoray gacantiisa Ilaah ugu qoray. Marka reer Bani Israa'iil uu yimid, reer Bani Israa'iil oo asnaam samaysto uu yimaado, weyl samaysta caabudaayo. Marka uu jijabiyey mar labaad, marka Ilaahay wuxuu dhahay, mar kale buurta soo ful, isla wixii ayaan amaradii ayaan u qorayaa dadka. Amaradaasna waa amarada asaas ku ah dadka Ilaahay aaminsan oo dhan, 10-ka amar Ilahay hortaa dadka aaminsan. Marka Muuse marka wuxuu dhahay, markaan aayadda cutubkan marka arrintiisa ka hadlaysaa, markaasaa Rabbigu wuxuu Muuse ku yidhi, waxaad soo qortaa laba loox oo dhagax ah oo kuwii hore u eg, oo waxaad looxyada ku qori doontaa ereydii ku qornaa looxyadii hore ee oo aad jebisay. Oo subaxda diyaar ahow oo buur Siinaya subaxda soo fuul, oo halkaas buurta dusheeda ah igu kaalay, oo ninna yuusan kula soo fuulin, oo buurta dhan yaan ninna lagu arkin, oo ari iyo lo' toona yaanay buurta horteeda daaqin. Markaasuu qoray laba loox oo dhagax ah oo kuwii hore u eg. Kolkaasuu Muuse aroor hore kacay oo buur Siinaa fuulay sidii Rabbigu ku amray.
Oo gacantana wuxuu ku qaaday laba loox oo dhagaxa. Markaasaa Rabbigu daruurtii ku soo degay oo halkaas isla taagay, oo wuxuu naadiyey magacii Rabbiga. Kolkaasaa Rabbigu hortiisa maray oo naadiyey isagoo leh: Waxaan ahay Rabbiga, Rabbiga oo ah Ilaah raxmad iyo roonaan badan, oo caro u gaabiya, oo naxariis iyo run badan, oo kumaankun u naxariista, oo xumaanta iyo xadgudubka iyo dembiga dhaafa, laakiin aan sinaba u caddayn in kan dembiga galay aanu eed lahayn, oo xumaantii awoowayaasha soo gaarsiiyey carruurtooda iyo carruurta carruurtooda tan iyo farcanka saddexaad iyo kan afraad. Ilaahay markii uu addoonkiisa Muuse uu isbaraayay, uu ammaantiisa ay ku soo degtay buurta Sinai, ammaanta Ilaahay, oo Ilaahay marka wuxuu dhahay: Waxaan ahay Rabbiga, Rabbiga oo ah Ilaah raxmad iyo roonaan badan, oo caro u gaabiya, oo naxariis iyo run badan. Ilaahay marka waa runlow, Ilaahay waa runlow. Runta asalkeeda waxay ka timid Eebbahana abuurtay ka timid. Ilaah wanaagsanaa ah oo naxariista badan ayaa asalkeeda ka timid. Annagana wuxuuna siiyey runtiisa, wuxuu noogu soo qoray kitaabka quduuska, kitaabka Bibleka. Waa waxyi Ilaahay xaggiisa nooga yimid. Kitaabka Bibleka markuu qofka akhristo oo hadallada Ilaahayna si fiican u dhuuxo, qofka noloshiisoo dhan waxa waaye runta ayaa noloshaada gudaha waxaa kasoo burqanaysa runta Ilaahay. Ereyga Ilahay waa ruuxi. Markuu ereyga Ilaahay gudaha kaa galo oo Ilaahay markaad qalbiga, qalbi daacada Ilaahay aad ereygiisa aad ku akhristid, Ilaahay runtiisa way kuu muuqanaysaa, Ilaahay runtiisa way kuu muuqanaysaa. Marka asalkii runta micnaha waxay ka timid Ilahay xaggiisa ka timid runta. Meesha bilcagsiga shaydaanka uu ka timid beenta oo dhan. Nolosheenna haddii aan aas-aas uga dhigin runta, way khasaaraysaa nolosheenna, way khasaaraysaa haddii aan aasaas uga dhigin runta. Tusaale ahaan, marka Ilaahay marka uu ku dhahay, uuna dhaho kale, runta waxay tahay ninka iyo naagta inay isguursadaan. Ilahay wuxuu ugu talagalay runta, ugu talagalay nin iyo naag, in ninka iyo naagta isguursadaan, hal nin iyo hal naag ugu talagalay. Marka runtaas oo Ilaahay kuugu talagalay aan ku bedelano oon dhaho: "Maye, hadalka Ilaahay ma qaadanayay," ama "Hadalkaas sax maahan, aniga naagta aan arko ayaan la tumanaya," naagtuna ay dhahda: "Nin alle ninka aan arko aan la tumanaya." Qorshaha Ilaahay marka wax ka geesaa samaysa adiga, cawaaqib xum ayaa marka ka imaanaya beentaas, beenta aa ku dhaqantay cawaaqib xumaa ka imaanaya, cawaaqib xumaa ka imaanaya. Ilaahay kitaabkiisa markuu qoran tahay. Marka runta dadka diido oo beenta raaco, dhibaatada ay la kulmi doonaan. Marka qofka waxaa wanaagsan, annagoo dhan waxaa wanaagsan inaan nolosheenna aan ku hogaamino runta. Tusaale ahaan, balwad haddii aad leedahay oo kale, waa inaad isweydiiso: waxaan ma yihiin waxaan u baahanahay? Waxaan ma yihiin waxaan u baahanahay? Wax runta ah oo Ilaahay uu igu talagalay ma yihiin? Macnaha, ma yihiin raashinkii caadiga la yaqaanay iyo cabitaankii iyo qubayskii iyo nasashadii, wixii Ilaahay sida caadiga uu soo dejiyey oo Ilaahay uu noogu talagalay inaan asaga ku adeecno oo ku caabudno, waxaan ma yihiin? Waa inaa isweydiisid. Marka haddii oo cadowga Ibliiskoo kale markaasoo kale wuxuu ku leeyahay: "Waxaan waa iska baashaal, dhibaato ma lahan, beri ka maalin iska dhaafi doontaa, isaga siiso asxaabtaada, iskala baashaal, waxay sameynayaan iskala samee, ama hebeloo kale hebel kama maarantid." Marka noloshaada marka waxaa ka dul dhisaysaa, markaas noloshaada waxaa ka dul dhisaysaa guri been ah, guri been ah ka dul dhisaysaa. Aniga kuma lihi qofka sida kitaabka ku qoran, qofku annaga hal go'aanaan leenahay oo Ilahina siiyey. Ilahay go'aamaduna siiyey waxaa ka mid ah kala doorasho. Go'aanka la yidhahdo Ilahay wuuna siiyey. Ilaahay marka uu kitaabkiisa nagula hadlaayo, marnaba Ilaahay mana qasbaayo. Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Runta haddaa rabtid, aniga imaaw. Haddii aadan rabin oo beenta aad rabtidna, beenta natiijadeedu ayuu kuu sheegaya Ilaahay." Marka annaga nagu xiran tahay marka inaan kala doorano. Annaga marka waxaan leenahay, haddii noloshaada ay aasaas ay u tahay been ay u tahay, Ilahay wuxuuna siiyey maskax runta sheegtuuna siiyey. Maskaxda qaybta anigaan u bixiyey qaybta runta sheegto. Waxaa weeye markaad keligaa meel fadhiistid oo Wixii si saxa isku weydiisid oo dhahdo waxaan masaxsan yihiin mise way qaldan yihiin, waxaan masaxsan yihiin mise way qaldan yihiin. Maskaxdaada qaybta runtaa jirto, waayo Ilaahay aragtidiisu naga abuuray, runtii kuu sheegaysaa. Marka shaydaanku wuxuu isticmaalayaa, marka inta badan shaydaanku wuxuu ku isticmaalayaa ama cadowgaada Ibliiska wuxuu ku isticmaalayaa, wuxuu ku leeyahay Ilaahay sidaan ma banaynin, laakiin Ilaahay sidaan wuu reebay, laakiin diintaada sidaan i qabtaa. Ilaahay sidaan wuu reebay, laakiin waxaan dhaqan ii tahay. Ilaahay sidaan wuu reebay, laakiin haddii aan saan sameeyo sidii weeye, laakiin ayuu kusoo dhex gelinayaa. Marka waxaa wanaagsan si nolosheenna ay u noqoto nolol sida Ilaahay uu noogu talagalay. Ilaahay asagaa abuuraheenaa, sida uu maaragtay noogu talagalay inaan u soconno asagaa yaqaano, asagana wuu noo sheegay sida aan rabno inaan u soconno. Waa in asaga raacno oo asaga nolosheenna oo dhan aan la soconno. Ilaahay haddii aad la socotid oo ereygiisa Masiixa oo jidka iyo runta iyo nolosha haddii aad raacdid, noloshaada waxay noqonaysaa nolol cajaa'ib ay noqonaysaa. Dadku marka maadaama annagoo dhan dembiilayaal aan nahay, dunida qarriban oo dembiileyna aan joogno, shaydaanku uu madax ka yahay oo dunida sharta ah Ibliiskaa madax ka yahay, Ibliiskana waa beenaale. Marka waxaa laga yaabaa in uu kugu soo macnaha waxaa laga yaabaa marka bulshadii iyo meesha aa ku barbaartay, waxyaabihii weligaa arkaysay, wixii maskaxdaada gudaha inay kuu sheegtay ku dhahdo waxaan waa been, laakiin aad la qabsatid oo aad dhahdid waxaan iska ama dadkayga o dhan aa wada aaminsan ama dhaqankan dhaqan ka tegi kara maahan. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu xisaabtamo. Adiga marka haddii aa maantay noloshaada ay ku nooshahay, noloshaada been haddii ay ku nooshahay, kitaabka Ilahi waa akhrisan kartaa. Kitaabka Ilahi intaa akhrisatid, Ilahayna waa ka baryi kartaa inuu ereygiisa runtaa kuu soo diro, sayidkii Rabbiga badbaadiyaha Masiixa. Asaga ayaa wuxuu kaa badbaadinayaa beenta, asaga ayaa cadowga Ibliiska ka adag oo kaa badbaadinayo, waayo ruuxda Ilaahay oo ruuxda daahirka ah way ka adag tahay ruuxda Ibliiska oo ruuxda sharta ah, ruuxda Ibliiska oo ruuxda sharta ah. Sidaas ayuu Ilaahay mar walba wuxuu noo leeyahay jidka iyo runta iyo nolosha aniga waay, aniga isoo raaca, aniga isoo raaca. Rasuul Paul kitaabka Galatians cutubka 14aad aayadda 16 iyo 18 wuxuu ku leeyahay sidan. Rasuul Paul rasuullada wuxuu ka mid ahaa Ilaahay injiilka runta uu u waxyooday. Marka wuxuu leeyahay aayadda 14, 16, cutubka afaraad aayadda 16aad wuxuu ku leeyahay: haddaba cadowgiinni miyaa noqday runta aan idiin sheegay aawadeed? Dadkii oo warqaddan usoo qorayay kiniisadda Galatians magaalo la dhihi jiray ayuu wuxuu leeyahay runtaa idiin sheegay aawadeed cadowgiinni miyaa noqday? Dadku runta ma jecla bini aadamka. Taasna waxaa noogu wacan nafteenna ayaa dembiiley ah. Runtii waan garanaynaa, gudaha waan ka garanaynaa, laakiin ma rabno inaan ku dhaqanno, waayo waxaana qasbaya dembiga gudaha nooga jiro. Cadowga Ibliiskane haddii firaaq jaanis aa siisa cadowga Ibliiskane, asagana noloshaada wuxuu ku yeelanaya saameyn. Marka waxaa isku kaakaashanayo dembigii nagu jiray oo dembiga aan ku dhalanay iyo cadowgeena Ibliiska ah oo raba inaan mar walba asaga raacno, Ilahayna aan ka fallaagowno. Labadii ayaa isku keen kaashanaya. Marka sidaas ayaa waxaan u samaysanaynaa qiil, annagoo u jeedna wixii inay been yihiin ayaa laga yaabaa inaan qiil u samaysano, waayo Ilaahay aragtidiisu naga abuuray si gudaha ah. Macnaha haddii qofka runta uu raadiyo wuu garan karaa waxaan u samaynaya inay run yihiin, inay been yihiin, inay run yihiin iyo inay been yihiin. Marka rasuulku wuxuu leeyahay marka xataa cadowgiin miyaa noqday runta aan idiin sheegay aawadeed? Masiixa waxay dadka cadow ugu noqdeen. Masiixa waqtigiisii qofna muu dilin, qofna muu caayinin, qofna ma dhibaataynin, qofna wax kumuusan garaynin, qofna ma uusan xumaynin. Saasay tahay waxaa isugu tegay wadaadadii, culimmadii isugu tagtay iyo siyaasiyiintii boqortooyadii Roomaanka iyo dadweynihii uu qaarkood caafinayay, qaar uu caafinayay, uu caawinayay, kulligood way isugu tageen. Waxay dhaheen ninkan isutalaata lagu qodbo, ma doonayn. Dadku runta ma rabaan. Bini aadan haddaan runta ma rabno, waayo waxaa noogu wacan dembigaa keenaya. Marka dembiga baan rabnaa nagu jiray ayaa waxaan rabnaa inaan dabool saarno. Daboolkaasa marka waxaa u ekeysiinaynaa run aan u ekeysiinaynaa, ama dhaqan hanaga haato, ama diinteena hanaga haato, ama Wax bulshooyin kale aan ka keenna ha ahaadaan, wixii baan ku daboolin. Ilaahay baa marka waxaan rabnaa inaan ka gadno. Marka aan dhahno, "Ilaahu, sida aan nahay nagu qaabila." Markaas Ilaahayna wuxuuna leeyahay, "Beenta isaga soo tagay iyo dunida, aniga ayaa runta ah, aniga ayaa runta ah, aniga ayaa runta ah, aniga ii imaada oo aniga ila socda," ayuu leeyahay Ilaahay. Dadka muuminiinta oo Ilahay aaminsan, wuxuu Rabbigeen ugu talagalay kuwa runta inaan noqono. Rabbi Yeshuuca Masiixa wuxuu aayaddii haddaan soo marnay wuxuu dhahay kuwa runta micnaha way raaci doonaan. Kitaabkan Ephesus la yihahdo, Galatian kitaab ku xigo oo Ephesus la yidhaahdo, dadka muuminiinta ayuu la hadlayaa. Cutubka afraad, aayadda 17 ilaa 25, dadka muuminiinta oo Rabbiga aaminsan ayuu la hadlayaa. Waa kuwa runta. Marka kuwa Rabbiga aaminsan waa kuwa runta, kuwa runta, waayo Masiixa ayaa asagaa ah jidka iyo runta iyo nolosha. Haddii oo qofka Masiixa aaminin, amiirkii runta iyo aabbihii runta ayuu diiday qofka. Marka shaydaanku waxa ugu weyn oo shaydaanku uu rabo waa in uu Masiixa uu kaa weeciyo keliya. Shaydaanku asaga dankama laha diinta aaminaysa, sidoo kale firqada aad ku jiraysa dankama lahan, dhaqanka haysanaysa dankama lahan, diin la'aan haddaa noqonaysa dankama lahan. Waxaasoo dhan xeradiisa waay, waxaasoo dhan xeradiisa waay. Diimanka siba wuu jecel yahay shaydaanka, diimanka aad aad uu jecel yahay, iyo firqooyinka waxyaabad kala qaybsan oo dad kala qaybinaya aad uu jecel yahay Masiixa. Marka shaydaanku, marka Ibliiska cadowga ah, haddii uu Masiixa kaa weeciyo, meesha kale aadaysa. Marka asaga dantiisa ma aha jaawa wuu kugu shaqaysta, markaas dantiisa u fuliso, waayo asaga wuxuu rabaa inaadan garanin midka awoodda leh oo aad ku xirnaanaysid oo ku badbaadinayo oo indhihii dhaga kuu noqonayo oo iftiin kuu noqonayo. Kaas ayuu rabaa inuu kaa soo leexiyo. Kaasna waa Masiixa, ereyga Eebbe wey. Marka dadka muuminiinta ayuu Ilaahay mar walba kitaabka kula hadlaa. Dadka muuminiinta, kitaabka Efesos oo Rasuul Bool waxyigiisa ka mid ahaa, aayadda afraad, cutubka afraad, aayadda 17 ilaa iyo 25 ayaan idin aqrinaya. Waxay leedahay: "Haddaba sidaas daraaddeed Rabbiga waan idinkugu markhaati furayaa oo waxaan idinku leeyahay, mar dambe ha ugu soconna sida dad aan Ilaah aaminin ugu socdaan xumaanta maankooda. Waxgarashadoodii way madoobaatay oo jaahilnimada iyaga ku jirta aawadeed iyo qalbi engegnaantooda aawadeed ayay ajanabi uga noqdeen nolosha Ilaah. Iyagoo xishood beelay waxay isku daayeen nijaas inay wasaq kasta hungurweynaan ku sameeyaan. Laakiinse idinku Masiixa sidaas kuma aydnaan baran. Hadday runtu Masiix runtu Yeshuuca ugu jirto, laakiin idinku Masiixa sidaas kuma aydaan baran. Hadday run tahay," u dhahay aayadda 21aad, "inaad isaga maqasheen oo isaga laydinku baray sida runtu Yeshuuca ugu jirto, waa inaad iska xortaan dabeecaddii hore oo ku saabsanayd socodkiinnii aad ku socon jirteen, taas oo qarribanta xagga damacyada khiyaanada, oo waa inaad ku cusboonaataan ruuxa maankiinna, oo waa inaad huwataan dabeecad cusub oo loo abuuray inay Ilaah ugu ekaato xaqnimada iyo quduusnimada runta." Aayadda 25aad ugu dambaysa waxay leedahay: "Sidaas daraaddeed beenta iska fogeeya oo midkiin weliba deriskiisa run ha kula hadlo, waayo innaga midkeema midka kale wuxuu yahay xubnihiisa." Ilaahay dadka muuminiinta marka wuxuuna leeyahay run waa inaan ku hadalno, waa run inaan ku hadalno, run. Sidaas daraaddeed beenta iska fogeeya uu leeyahay kitaabka Efesos cutubka afraad, aayadda 25aad. Eebe wuxuuna leeyahay: "Sidaas daraaddeed beenta iska fogeeya oo midkiin weliba deriskiisa run ha kula hadlo, waayo innaga midkeema midka kale wuxuu yahay xubnihiisa." Waa dadka deriskaaga, waa qofka markaas aala joogtid, qofka aala joogtid waa deriskaaga. Guriga keliya maahan deriskaaga. Waxaa qofkii basaa isla raacdaan ama isku meel aa fadhisaan, magaalada qofka iskula kulantaan oo isla socotaan, ama geeskaaga soo mara, qofka markaas kuugu dhow biniaadanka waa inaad run kula dhaqantaa, ama xaaskaagaba ha ahaato kula nool ama ninkaaga ahaado, deris oo qofkaas ku leeyahay waa qofka kuugu dhow. Qofka kuugu dhow wuxuuna leeyahay marka run, beenta iska fogey, midkiin weliba deriskiisa run ha kula dhaqo, ha kula hadlo, waayo inaga midkaan mid kale wuxuu yahay xubnihiisa. Dadkan muuminiinta marka wuxuu leeyahay midkaan mid kale xubnihiisa uu yahay. Anaga xubnihii Masiixa nahay, Masiixa ayaa madaxa jirka noo ah. Annagana wuxuuna dhahay kiniisadda meesha ka timid taas kiniisadda macnaha jirka Masiixa laga wadaa. Dadka muuminiinta Masiixa aaminsan Masiixa ayay la midaysan yihiin.
Sida waxaa laga soo qaaday hal qof camal kitaabka soo qaaday. Masiixa marka wuxuu leeyahay kitaabka siduu noo baraya, wuxuu leeyahay madaxii aniga waay, idinkana jirka kale tiin qaybay kale. Kiniisadda marka sidaas ay waxay ku tahay jirka Masiixa la dhahaa kiniisadda, waa dadka muuminiinta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sidaas, wuxuu leeyahay runta iskula hadlo oo beenta iska fogeeye, runta iskula hadlo oo beenta iska fogeeye. Yooxana, Injiilka Yooxana cutubka 17aad aayadda 9 ilaa iyo 19 idin akrinaya. Waxay ka sheekeynaysaa markii cutubkan 17aad marka wuxuu ka sheekeynayaa tukashadii oo ereyga Eebe Masiixa markii intuusan dunidan ka tegin ka hor, isku talaabta intaan lagu qudbin ka hor, ayuu Masiixa noo duceeyey annaga dadkii dadka raacsan, ereyga Eebe dadka raacsan ayuu noo duceeyey Masiixa. Ereyga Eebe oo jirku yimid, maadaama oo annagoo kale oo ahaa bini aadam oo kale ahaa, Masiixa wuu tukan jiray, Rabbiga wuu tukan jiray, Ilaahay Aabbaha oo ruuxa ah ayuu caabudi jiray, ula hadli jiray. Cibaadada waxaa waaye inaa Ilaahay la hadashid, Ilaahay inaad la hadashid ereygiisa. Marka Ilahay markuu dunida joogay, Aabbaha Ilaaha ah oo carshigiisa jooga, boqortooyadiisa joogay, iyo Ilaaha ruux, Ilaaha wiilka ah oo dunida joogay, hal Ilaahay isku ahay. Saasay tahayna Masiixa jir bini aadan u lahaa, annagoo kaloo markaas matalaya annaga ayuuna macallin noo ahaa Masiixa. Marka sidaas daraaddeed wuu tukan jiray, Ilaahay wuu caabudi jiray. Marka intuusan bixin ka hor ayuu duco cajaa'ib leh oo ku qoran oo runtii aniga aad aan u jeclahay kitaabka Yooxana cutubka 17aad. Ducada marka way soo soconaysaa, aayadda 9aad ayaan ka bilaabaya ilaa 19. Masiixa wuxuu leeyahay: iyaga waan kuu baryayaa, kuu baryi maayo dunida. Dadkeena muuminiinta ayuu marka Aabbaha Ilaah ah uu ugu baryayaa, uu kala hadlaya. Iyaga waan kuu baryayaa, uu leeyahay, kuu baryi maayo dunida, laakiin waxaan kuu baryayaa kuwaad isiisay, waayo waa kuwaagii. Waxayga oo dhan adaa leh, waxaagana anaa leh, iyagana waan ku ammaanmay. Anigu dunida sii joogi maayo, kuwana se duniday joogayaan. Aniguna waan kuu imanayaa, Aabba Quduusow, iyaga ku hay magacaagii aad i siisay inay mid ahaadaan sideenna oo kale. Intaan iyaga la jiray waxaan iyaga ku hayay magacaagii aad i siisay, waanan ilaaliyey, midkoodna ma lumin, wiilka halaagga maahe, in qorniinku ahaado. Haddana waan kuu imanayaa oo waxyaalahan ayaan ku hadlayaa intaan dunida joogo inay haystaan farxaddayda oo ay ka buuxsanto iyaga. Hadalkaagii ayaan siiyey oo dunidu waa nibcaatay, waayo iyagii kuwii dunida ma ahan, sidaanan kan dunida u ahayn. Kaa baryi maayo inaad iyaga dunida ka qaadid, waxaanse kaa baryayaa inaad ka dhowrtid kan sharka leh. Iyagu kuwa dunida ma ahan, sidaanan kan dunida u ahayn. Iyaga quduus kaga dhig runta, hadalkaagu waa rune. Sidaad dunida iigu soo dirtay ayaan anna iyaga dunida ugu diray, oo aawadood ayaan quduus iskaga dhigaa in iyagana xagga runta quduus lagaga dhigo. Rabbiga wuxuu leeyahay iyaga quduus kaga dhig hadalkaagu runtuu leeyahay, hadalkaagu waa run. Ilaahay hadalkiisa ayaa wuxuu naga dhigi karaa dad Ilaahay u soocan, dad Ilaahay u soocan. Ilahay hadalkiisa ayaa naga dhigi karo. Ilahay hadalkiisa ayaan run ah oo nolosheenna ka dhigi karo nolol ku socota sida runta ah. Marka waan soo gebagabeynayaa. Sayidka Rabbigeenna iyo badbaadiyaheena iyo boqorkeenna Sayid Ciise Masiix, aayaddii hore sidaan idinkugu soo sheegay, asaga ayaa wuxuu yahay jidka iyo runta iyo nolosha. Noloshaada haddii aad doonaysid inaad run aad ku noolaatid, marka dunida inaad ka tagtidne Aabbaha runta aad u tagtid oo Ilaaha xaqa ah, waxaan kugula talinayaa kitaabka quduuska akhriso, baro, Ilaahay bari oo qalbigaada Ilaahay ka bari, si daacada Ilaahay u bari, si daacadna ula soco Ilaahay, oo Ilaahay waxaa ka barisaa noloshaada inuu wax ka bedelo. Waa fahmi kartaa noloshaada inay runta ku socoto iyo in ay ku socoto beenta. Marka waxaan idinkaga tegayaa nabadda iyo runta Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Waa mahadsantihiin, nabadee.